Jiradiisu mid saakaya ma ahan, ilaa 32 sano uu meesha yiilay. Markii uu dhul dhacay dad yaryar baan ahaynay oo caruur ah. Wax dada oo hadda la dhashay oo adeer iyo ahna ma aysan jirin. Hal nin baa kala dhashay, isna ka hortiis buu dhintay. Aabbahay marka markii hore waa la leentay, la leentii dabadeedna waaba la dhul dhacayba, iyadoo cudurro kale usii weheliyaan. Wax tacaal ah oo hadda meelgeynina ma uusan helin. Annagii marka waxayba la ekaataba adiga duruufteennii, tabarteennii, inaan ag fadhiisanno wax adiga qofkii maaragtay adiga dhakhtarkaasoo kale iyo in aan u keenno ma ahane, ma aynaan qaadin. Waxaana noo diiday fursaddaa, noo diiday tabaryaraa noo diiday. Intii hore oon ag fadhinay akistii yareed oo aabbe aan ku soo gaarnay oo waalidkii aan ku soo gaarnay intii aan carruurta ahaynay ay ku kor dhammaatay. Markay naga dhammaadeen kabacdiina xoolo dambe oo hadda aan wax ku qabsanno oon aabbahan ku daryeelanana nama soo marin. Xigtii horena waa ayna dhaaftay.
Aabbo markuu xanuunkan qabanayay xaguu jooga?
Baadiyuu joog.
Deegaankana mise deegaano kale?
Halkaanu deegaan u ahaa. Ceelkan laftigiisaan cabi jirnay, meelahan dhadhowaan deganaa jirnay, ma aynaan fogeyn.
Ceelkan?
Haa, ceelkan oo Caday Kibir aan deegaan u ahayn.
Xanuunkan muxuu yahay?
Xanuunkan markii hore xanuunka maaragtay oo dadku laleenta yiraahda maaragtay, oo laleenta oo adigu jarciskaa maaragtay, markii hore waa jarciyey. Waxaa loo sheegay walaalkiisa oo dhintay aa geeridiisa loo soo sheegay. Naxdintii uu ka naxay oo uu naxay aa la arkay. Galab baa loo sheegay adigu 10 saac, 2 saaca subaxnimana, asagoo waxaa la arkay gacantaas midigta oo suulku saas u babanayaa la arkay, saas u babanayaa la arkay. Intii ka dambaydo ayaan waa ku socday ilaa adigu wuxuu ku socday 8 sano oo ku socday. Dabadeedna asagii dhammaayay dhammayda. Markii ay dhammayday waaba la dhacayba, wax la tacaalana ma uusan helin. Fursadda u diidana waxay ahayd hantiyaro oo wax hantiya oo aan gacan ku hayno ayaan la arag. Annaga marka 8 qofood uu aabba u yahay, hal qof oo ka fogaatay ilaa iyo xilligan ma jiraan. Carruurtii ay dhaleen ilaawe luglaawe waa inta fafadhido, waa kuwaas meesha. Annaga dhan meeshaas anta iskugu nimid aan waxaan nidhi waxaan awoodi karnaa aabbe inaan toosino, wixii jeenana aan ku qabanno, adiga oo farmashi bahalkii ninkaas dhakhtarkaasoo kale iyo wixii lamida. Hadduu cirbad noogu dhifto, hadduu noo siiyo hal kaniini noo siiyo, danteennaa ku jirta, yaan ayada ka doqonoobin.
Isbital ma geydeen oo xanuunkan ma la ogaaday?
Wax isbitalaan geyna ma jiraan.
Inaad xanuunkan jalacs oo kasoo bilowday maahane, wax kaloo aad ku sheegtaan maanta ma taqaaniin?
Wax kale oo aan ku sheegno annagu saaki oo aan ku tilmaamayno annaga lama arko.
Ma is dhihi kartaan haddii aad u heshaan lacagtii ku bixi lahayd iyo wixii dhakhaatiirta ku bixi lahaa, gudaha dalka wax looga qaban karaa?
Waa suurto gashaa, waa suurtagal.
Ma jirtaa dad aad u qeyl dhaamideen, hadday ahaato jaaliyadaha deegaanka, hadday ahaato maamulada iyo dowladda, dad aad fariin la wadaagteen hadda kor ma jirtaa?
Annaga dhowr mar waa damacnay, laakiin nooma aysan ahaan oo wax waxqabada hadda kahor saaka intii ka horreysa ma aynaan helin. Laakiin dhowr mar waa hollinay, maalin walba waa damacnaa, laakiin ma aragno, ma aynan arag, hadda kahor nama soo marin annaga.
Waa tahay. Marka hadda 30 sano dabcan xanuunkan hayaa.
32 sano oo u yaallaa oo in la toosiye maahana uusan soo toosin.
Faleen baa ku xiran dabcan saan u jeedno. Faleenbadan ma waqti kastay ku xirnaataa mise markay xanuunka kusoo saa'idaa lagu xiran?
Adiga hadda muddo adigu 2 bilood ah waxaa loogu xirayey galab dhaafaa loogu xiraa.
Jeenanka cuntada suu u qaataa?
Adiga labadaas bilood haddeer waxaa qabatay jiro saa'ida aa qabatay labadaas bilood. Marka cuntadiis waa soo yaraatay. Markii ay ku yaraatay ayaa waxaan idhi faleembada aan ugu darno oo quudin ah, galab dhaafaa looga dhigaa marka adiga muddadaas labada bilooda.
Cuntada laakiin hadda 2 bilood wixii ka horreeyay caadi u qaaday?
Caadi u qaadan jiray, maca qaraabka caadi u qaadan jiray.
Inuu meelyaal yeela maahane sida u rabo.
Sida kale waa u qaadan jiray.
Cuntada xaggeeda waa qaada jiri.
Laakiin hadda cuntadii xataa waa soo xiranta.
Waa soo xiranta, codkii iyo cuntadiiba waa ka xirmeen. Annagu waxaan codsanaynaa oo aan codsanaynaa adiga matalahaan dadka maaragtay oo Ilaahay wax siiyey oo wax sadaqaysanayo oo dadka liito oo miskiinta u sadaqeeyo ayaan waxaan ka codsanaynaa in ay noogu kaalmeeyaan oo ay noogu kaalmeeyaan miskiinkaas meesha yaallo oo aabbaheen ah oo aan u weynay hanti aan wax uga qabanno oo annagu aan wax ku qabsanno. Aabbahay waxay aan u qabanno waxaan qabsannay waaye, danteenna waaye, laakiin hantidii baa naga dhammaatay, waxna waa u qabsan weynay. Inay marka noogu kaalmeeyaan dadkaas islaamka oo walaalka ehelka qaraabada. Dadku islaamka oo dhan qaraabo waaye, islaamku walaal waaye. Inay marka noogu kaalmeeyaan waxa ay sadaqaysanayaan, islaam marka noogu kaalmeeyo. Islaamka waxaan ka codsanaynaa oo aan walaalaha ka codsanaynaa wixii wax bixinaya inay noogu kaalmeeyaan. Aniga Shariif Maxamuud Warsame, lambarkaygu wuxuu yahay 05 ah 78 77 78. Haddaan mar labaad ku laabto, waa 05 ah 78 77 78 waaye. Waxaana la ka soo heli karaa walaalkay oo aniga iga yar, Cabdirasaaq, 05 ah 93 00 60 aana la ka soo heli karaa.